Faahfaahinaha laga helaya dagaal ciidamada Itoobiya ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Waqtiga la dooranayo kuraastii xildhibaannimo ee ay baneeyeen Xildhibaan Khadiijo Diiriye iyo Xildhibaan Seysey oo la shaaciyey.
Dowladda Yemen oo Puntland ka dalbatay in shuruud la'aan kusii dayso kalluumaysato u dhashay waddankaasi oo u xiran.
Shirka siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta lasoo gabagabeynayo iyo warmartiyeed laga soo saarayo.
Hay-adaha garsoorka dalka oo looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka.
Maamulka Somaliland oo sheegay inay madaxweynaha Kenya kala hadleen iskaashiga amniga gobolka.
Webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaano u dhow magaalada Jowhar iyo maamulka Hirshabeelle oo ku baxay.
Maxaabiis sheegtay in Sacuudiga uu dili doono ciidda Carafo oo maalmo ay ka harsan yihiin oo kaalmo weydiisanaya.
Iyo maxkamadda racfaanka Maraykanka oo hakisay go'aankii lagu laalay canshuurihii Trump. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkiina ugu waaweynaa. U diyaargaroow wararka oo faahfaahsan. Maantana waa Jimco, waxaa wadajir warka idinku akhrin doono anigoo Cabdiqaadir Jakaarta iyo weliba Sumaya Daahir Salaada. Kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashada dhaawac ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashay dagaal aad u xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Awdinleh ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Awdinleh, waxaana weerarkaasi kadib labada dhinac dhex maray dagaal toosa, kaasoo la isku adeegsaday hub aad u culus. Goobjoogayaasha ka agdhow halka uu dagaalku ka socdo ayaa warbaahinta KNN u xaqiijiyey in ay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac, walow aysan jirin ilaa ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara tirada dhimashada dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaafiicdii kala duwaneed ay isku adeegsanayaan labada dhinac ay waxyeella ka soo gaartay dadka shacabka ee ka agdhowaa halka uu dagaalku ka dhacay, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay meelaha u dhowdhow halka uu dagaalku ka dhacay, kaas oo durbaba saameyntiisa laga dareemay bannaanka deegaanka Awdinle ee gobolka Baay. Si kastaba ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Awdinle ilaa haatan wax wara kama aysan soo saarin dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Awdinle, kaasoo ay iskaga hor yimaadeen ciidamada Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Daahir. Waqtiga la dooranayo kuraasta xildhibaannimo ay baneeyeen Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Seysey ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in dib loo doorto kuraasta kale ah Hoob 97 iyo Hoob 98 oo ay hore ugu fadhiyeen Allah u naxariistee xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysi, kuwaas oo geeriyooday. Waxaana wada tashiyo maalmihii lasoo dhaafa socday. Ugu dambeyntii suldaanka guud ee beesha kursiga iskale ay soo gudbiyeen liiska ergada dooranaya labadan kursi, waxaana la diiwaan geliyay ilaa afar musharax oo soo buuxiya shuruudaha musharaxnimada kuraasta bannaan, kuwaas oo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdikariin Maxamed Diiriye, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed, Maxamed Maxamuud Geedi iyo Axmed Aadan Muxudiin. Musharaxiinta soo buuxiyey shuruudaha ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle lagu guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee buuxinta kuraastan bannaana. Maalinta berita ah ayaa la filayaa ee magaalada Jowhar lagu qabto doorashada labadan kursi, waxaana musharaxiinta ergada ee korjoogtada qeybaha bulshada iyo saxaafadda markaasi lagu wargeliyey inay kulankaas kasoo qeyb galaan doorashada, islamarkaana waqtiga ay ilaaliyaana. Weli waxaa jira kuraas ka bannaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan la buuxin doono. Waxaana xusud mudan in waqtiga muddaxileedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano.
Dowladda Yemen ayaa Puntland ka dalbatay in si shuruud la'aan ah ay ku sii dayso kalluumeysato Yemeniyiin ah oo u xiran maamulka Puntland.
Wasiirka wasaaradda beeraha, waraabka iyo kalluumeysiga dalka Yemen, Sareeye Gaas Saliim Cabdulaahi Al Sokodri, ayaa xaqiijiyey in wasaaraddu ay si dhow ula socoto kiiska kalluumeysatada Yemeniyiinta ah ee ku xiran Puntland. Waxa uu wasiirka carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo, islamarkaana ay si nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda hooyo si ay dib ula midoobaan qoysaskoodii. Al Sokodri waxa uu tilmaamay in wasaaradda oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ay qusayso ay dadaal xoogan uga jirto dabagalka kiiskan oo heer weliba leh. Waxa uu sheegay in kalluumeysatada la xiray ay ku howlanayeen howlahooda dhinaca badda ah oo ay ka sameynayeen goobo ay weligooda ka kalluumeysan jireen oo ay muddo tobanaan sano ah ay imanayeen kalluumeysatada Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysa kulan uu xafiiska guud ee wasaaradda kula yeeshay Injineer Yaslam Siciid Babalgam oo ah gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda kalluumeysatada Yemen ee u xiran maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiir Sokodri waxa uu ku amray gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta inuu warbixin deg deg ah oo dhammaystiran uu kasoo diyaariyo kiiska kalluumeysatada la xiray iyo xaaladihii keenay xarigooda, si wasaaraddu ula xiriirto dhammaan dhinacyada ay qusayso si loo sii daayo. Sokodri ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay xiriirka bulsho ee ka dhexeeya muwaadiniinta labada dal iyo danaha guud ee mideeya. Waxa uu xusay habdhaqanka wanaagsan sida loola dhaqmo iyo tashiilaadka ay u fidiyaan kalluumeysatada Soomaaliyeed ee yimaada dalkooda, si lamid ah in loola tacaamulo kalluumeysatada Yementa. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor ay hay-adaha ammaanka Puntland ay xabsiga dhigeen 26 kalluumeysato Yemen ah iyo doonidii ay wateen, iyadoo ay jireen isfaham iyo heshiisyo hab maamuus ah oo lagu xakameynayo kalluumeysiga labada dal.
Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo islamarkaana war murtiyeed laga soo saaro. Waxaa maalintii saddexaad ka socda hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho shirka ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ay ka qaybgalayaan madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalkan soo maray Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdishirdoon Saacida, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana shirkan diiradda ay ku saarayaan arrimo la xiriira xaaladda guud ee dalka sida amniga, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka maanta waxaa markaasi ku biiray hogaanka haweenka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay ka dhiibanayaan firadooda ku aadan sabanta bixinta dalka iyo in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ay su-aalo iska weydiinayaan siyaasiyiinta mucaaradka xaaladda guud ee dalka. Gelika dambe ee maanta ilaa caawa ayaa la filayaa in shirka siyaasiyiinta mucaaradka lasoo gabagabeeyo, islamarkaana laga soo saaro warmartiyeed ku aadan xaaladda dalka, sidoo kalena fariin loogu dirayo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo caalamka ayaa si weyn u hadalhaya shirkan, iyagoo markaasi ka dhur sugaya go'aanada ka soo baxa iyo tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya, maadaama shirkan uu yahay mid iyada ka dhan ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa sheegay in garsoorayaasha dalka aysan ku milmi karin arrimaha siyaasadda dalka. Saalax waxa uu sheegay in marnaba aysan sharci ahayn in garsoore uu ku biiro xisbi ama uu lugaha la galo arrimo siyaasadeed. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri sida tan.
Garsooraha dabcan nidaamka la qaato dastuurka ku qoran, qodobkiisa koowaad ku qoran waxa waaye in axsaab siyaasadeed lagu galo. Garsooraha waxaa ka mamnuuca inuu xisbi ka qayb galo, mamnuucay ka tahay, dastuurka waa ku qoran tahay, xeerarka garsoorka, nidaam xeerka nidaam garsoorka waa kamid, waa ku qoran tahay. Garsooraha ummadda u dhexeeya, hadduu xisbi noqdo macnaheeda waxaa waaye axsaabta kaleetood gar uma qaadi karo. Marka garsoorku waa hay-addaas madaxa bannaan, cadaaladay ka shaqaysaa. Cadaaladda waxaa xaq ugu leh mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid jiisa iyo mid xanuunsan, intaba xaqay ku leeyahay. Sidaa darteed si aana xaqaas uga bayrin oo una dhinac u noqonin, xeerka wuxuu ka mamnuucay garsoore inuu xisbi kamid noqdo, ama xisbi u ololeeyo, ama uu kamid noqdo, ama uu ku biiro, waa kamid. Waxayna meel ka dhac ku tahay madax banaanidii laga filanayay ayay meel ka dhac ku tahay. Sidaa darteed garsoorku waa hay-addaas cadaaladay qaadaa. Hadhow waxaa loo baahan yahay haddii xataa laysku qabto doorashada laysku qabto, garsoorku inuu qaado. Marka sidee kula tahay haddii dacwadaada aduu xisbiga loo keeno, garsooro xisbigaa soo horjeeda u ololeynaya, haddii dacwadaadii loo keeno maxaa ka filan kartaa? Marka garsooru waa ka madax bannaan yahay axsaab inuu galo iyo inuu Ololo doorasho u gala, howlahaas waa ka madax bannaan yahay.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Markaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Care oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah labada dhinac. Madaxweyne Cire ayaa sheegay inay isku afgarteen isagii madaxweynaha Kenya qodobadii ay ka wada hadleen, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Madaxweynaha dalka Dr. William Ruto oo maanta si walaalnimo ah oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhoweeyey, nooguna soo dhoweeyey State House. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa shalay wuxuu xarigga ka jaray xafiis cusub oo diblomaasiyadeed, kaas oo markaasi magaalada Nairobi Somaliland ay ka furatay. Inkastoo war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland lagu sheegay in safaarad aysan ka furanin magaalada Nairobi in Somaliland, islamarkaana dowladda Kenya aqoonsan tahay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano u dhow magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maamulka Hirshabeelle ay ku baxeen si ay uga hortagaan fatahaadda. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalo dheeraada ay bixinayeen maamulka Hirshabelle iyagoo kaashanaya dadka tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, ayaa haatan waxaa meel gabagaba ah marayo goob oo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey oo hoos timaada degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhaqan tuulooyinka jiinka webiga oo kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku hoolanaa sidii loo xiri lahaa goobtaasi fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay, kaasoo dalagyo aada u tiro badan ay baabi'iyeen, qoysas aada u fara badan ay barakiciyeen. Ayaa haatan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Cumar Maxamed Cumar uu sheegay in ay haatan marayso gabagabo goobta webiga Shabeelle uu fatahaadda ka geystay ee tuulada Baarey, waxaana uu tilmaamay in haatan dadka deegaanada jiinka webiga degan ay gacan weyn ka geysteen iyo maamulka Hirshabelle sidii loo xiri lahaa goobtaasi fatahaadda webiga uu ka geystay.
Waxaan kor taagannahay boqdi Baarey ka baxday, boqdan oo socota muddo 14 maalmood ah. Sidaad u jeediin, boqdan dadaal badan oo la muujiyey waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay ee gabagabada ahayd. Boqdan waxaa xoogga saaray oo dadaal badan ku bixiyey maamulka Hirshabelle, dhammaan cid u kala hartay ma laha, iyo dhammaan bulshaweynta ku dhaqan deegaankan, sida dadka ku dhaqan Baarey, dadka ku dhaqan tuulada Geeda Barkaan iyo walaalaheena kaloo ayagana nooga soo gurmaday tuulada maan. Midda kale, dadka reer Jowhar walwalka zaa'idka ku haayo boqdan, waxaan leenahay ayagana inay niyadda khayr u sheegaan, sababtoo ah boqdan waxay maraysaa meeshii gabagabada ahayd. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay aan ugu guuleey, kuwa guulaystan Ilaah naga dhigo.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan waxaa jirta in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen tuulooyin dhowr ah hoos yimaada degmada Jowhar, Mahadaay iyo Xawaadley ay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey, taasoo haatan dadaalo dheeraad ay bixinayaan maamulka Hirshabelle oo ku aadan sidii goobahaasi loo xiri lahaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warkaasina waxaad kala socotaan idaacadda Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay go-aanka maxkamadeed ee lagu hakeeyey qorshihiisa canshuuraha caalamka mid laga naxo, qalad iyo mid siyaasadeeda. Isagoo arrimahaas ka hadlayay ayuu sheegay go-aanka garsoorayaasha takhasuska leh ee baabi'in doonto awooddiisa madaxtinimo. Qorshaha canshuuraha waxaa si kumeel gaar ah u laashay maxkamadda xarafaanka ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa hadda sii wadi karaa qaadista canshuuraha wax soo dejinta, sida ay sheegtay maxkamadda racfaanka, maalin kadib markii go-aan ganacsi oo Ku helay in ka badan canshuuraha caalamka uu yahay mid sharci darro ah. Maxkamad racfaan oo heer federaal ah ayaa ogolaatay dalab ka yimid Aqalka Cad oo ah in si kumeel gaar ah loo joojiyo amarkii maxkamadda hoose, kaas oo lagu go'aamiyey in Trump uu ka tagrifalay awooddiisa kadib canshuuro uu kusoo rogay dalal qaar ee caalamka. Tallaabadaas oo dhabarjab weyn ku ah qeyb muhiim ah oo ka mid ah siyaasadiisa dhaqaale ee dalkaasi. Maxkamadda Caalamiga ee Ganacsiga ayaa sheegtay in dastuurka Mareykanka uu Koongareeska siinayo awoodo gaar ah oo uu ku maamulo ganacsiga dalal kale.
Ugu dambeyntiina, qoysas dad Itoobiyaan ah oo dilay ku xukuntay Sacuudi Carabiya ayaa BBC-da u sheegay in eheladooda la daldali doono ka hor ciidda Carafo ee nagu soo fool leh. Waxaa Sacuudiga ku xiran 47 qof oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo dil sugayaal ah, taas oo welwel joogto ah ku haya qoysaskooda ah, waxayna dowladooda ugu baaqeen inay arrintaasi dadka ay soo farageliso si dilka looga badbaadiyo. Dadka dilka sugaya waxaa ka mid ah Khaalid Maxamed Ibro, sida uu sheegay walaalkiisa Muleta. Khaalid waa nin xaasla ah, wuxuu leeyahay hal cunug. Waxaa la xiray waxyar kadib markii uu galay Sacuudiga si uu nolol uga raadiyo qoyskiisa, ayuu yiri Muleta, oo intaasi ku daray in arrintaasi ay saameyn daran ku yeelatay qoyskiisa curdanka ah. Muleta waxa uu sheegay in markii uu maqlay warka la xiriira xukunka lagu riday walaalkii uu qaracan ku noqday, islamarkaana uu weli kasoo kaban la-yahay tiiraanyadii kasoo gaartay go-aanka dilka walaalkii.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii door aad ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusidda, isudabajeedinta, kala wejidadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga nabadgesho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxuuntiga Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruuradarrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayow iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.
Aqoon waa dahab, dawayntu waa mar. Dufle Specialist Hospitalna waa daryeelkii bulshadeenna.
Aryaa dufla mugaan maqlo cudurkii ahaaye caafimaadaa bedelay.
Isbitaalada dalkeena.